Wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha 12aad ee Disembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah xaaladda amni ee ka dhalatay khilaafka arrimaha doorashooyinka oo weji kala yeelatay kadib markii midowda murashaxiinta ay ku dhawaaqeen taliyayaal ciidan oo amnigooda ilaaliya. Tallaabo noocee ah ayay Villa Soomaaliya qaadaysaa? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa. Suldaanka guud ee beesha uu ka dhashay Madaxweyne Farmaajo oo si deg deg ah u dalbaday inuu iscasilo madaxweynaha qaranka iyo Farmaajo oo arrinkaasi si weyn uga carooday. Wararkeenna kale waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo wiiqaya awoodda mucaaradka, isagoo u yeeray madaxweynayaasha Deni iyo Madoobe si uula heshiiyo. Dowladda Soomaaliya oo si kulul uga jawaabtay guddiga ay magacaabeen murashaxiinta mucaaradka ee laga barbardhisay guddiga dowladda. Wararkii ugu dambeeyey qorshaha cusub oo ay wadaan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xildhibaanada aqalka sare oo qaab boobsiis ah lagu diyaarinayo, iyo xogo ku saabsan shirka maanta Muqdisho uga furmaya Soomaaliya iyo saaxiibada beesha caalamka. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawateen waxay hayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhowaada wararkaasi oo intaas ka faahfaahsan si aad u hesho wararkeenna iyo xogaha aan halkan soo gelino. Mahadsanidin daawadayaasheena qiimaha badanow. Waxaan idinku wargelinaynaa in fiidnimada caawa aad halkan kala socon doontaan xog ku saabsan taliyaha sirdoonka Turkiga, ahna ninka labaad ee ugu awooda badan ee dalkaasi Turkiga, misna la filayo inuu noqdo beddelka madaxweynaha haatan talada haya ee Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana la yidhaahdaa ninkaasi Hakan Fidan, waana taliyaha sirdoonka ee dalkaasi Turkiga. Xogo ku saabsan ayaad caawa halkan kala socon doontaan. Haddaba yaysan ku seegin xogtaasi oo ha u dayma la'aanina. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta. Xaaladda amni ee ka dhalatay khilaafka arrimaha doorashooyinka ayaa weji kala yeelatay kadib markii midowda murashaxiinta ay ku dhawaaqeen taliyaal ciidan oo amnigooda ilaaliya. Tallaabada ay qaadayso Villa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ayaan markaasi idinla wadaagi doona. Ilawareedyo muhiima oo ka tirsan xubnaha ku dhow dhow midowda murashaxiinta ayaa waxay inoo sheegeen in jenaraal ka tirsan militariga Soomaaliya loo magacaabay taliyaha gaarka ah ee ilaalinaya amniga midowda murashaxiinta. Sarkaalkan oo ilaa hadda aan la shaacin magaciisa ayaa la sheegay inuu yahay jenaraal ka tirsan militariga Soomaaliya, wax uuna mar soo noqday taliye qaybeed. Warar hordhaca oo la xaqiijin ayaa sheegaya in Jenaraal Maxamuud Ismaaciil Koronto loo magacaabay xilkan, waxaana isku raacay dhammaan murashaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya raadinaya. Midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay magacaabeen guddi ka kooban 28 xubnood, kuwaas oo ay sheegeen inay ka shaqayn doonaan bilaabashada doorashada Soomaaliya kadib markii guddiga doorashada ee lagu muransan yahay ay doorteen guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa. Mucaaradka ayaa doonaya inay markaasi xaqiijiyaan sugidda amnigooda xilli laga cabsi qabo in xaaladda faraha ka sii baxdo, dowladdana ay qaado tallaabooyin aan la mahdin. Khilaafka siyaasadeed ee dalka ayaa kasii daraya, waxaana Madaxweyne Farmaajo uu ku adkaystay in xukuumadda Soomaaliya ay qabanayso doorashada, iyada oo sida uu sheegay la fulinayo heshiiskii doorashada ee Muqdisho lagu gaaray. Hase yeeshee golaha midowda murashaxiinta mucaaradka ayaa taas ka digay, waxayna sheegeen inay qaadayaan tallaabo kasta oo dalka loogu badbaadinayo amaba lagu badbaadinayo si ay uga dhacaan doorashooyin aan boob ahayn, islamar ahaantaana uusan dhicin firaaqi dastuuri ah. Waxay sidoo kale uga digeen Madaxweyne Farmaajo inuu qaadayo cawaaqib xumada ka dhalatay, islamar ahaantaana uu wajahayo xaalado adag haddii dalka uu sidaan kusii hogaamiyo. Dhinaca kale, suldaanka guud ee beesha uu ka dhashay Madaxweyne Farmaajo ayaa si deg deg ah waxa u dalbaday inuu iscasilo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana lasoo warinaya in Madaxweyne Farmaajo uu arrinkaasi si weyn uga carooday. Suldaanka beelaha Daarood oo uu kasoo jeedo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fariin u diray madaxweynaha qaranka, isagoo sheegay inuu siinayo laba talo oo haddii mid uu ku dhaqaaqo uu dalkan ee badbaadi karo si uusan gacantiisa ugu burburinin, isaga oo fariin dheer markaasi u diray madaxweynaha qaranka. Waxa uu sheegay in arrinta doorashada dalka ay meel halis ah marayso, islamarkaana khatar dambe uusan dalkan qaadi karin, isagoo Madaxweyne Farmaajo xasuusiyey in markaasi si sharaf leh loo doortay. Suldaanka ayaa Madaxweyne Farmaajo kula taliyey in dowladnimada Soomaaliya aysan gacantiisa ku burburinin, isagoo u soo jeediyey inuu markaasi si deg deg ah isku casilo, islamar ahaantana uu u wareejiyo talada dalka. Sidoo kale waxa uu kula taliyey in 2 toddobaad gudahooda uu markaasi isugu keeno maamul goboleedyada dalka oo hadda khilaaf ba'an ku kala maqan, islamarkaana uu tanaasulo wax kasta oo danta qaranka ay ku jirto.
Fariintan loo soo diray madaxweynaha qaranka, islamarhaantana ka timid suldaanka beesha uu isagu ka dhashay, waa Farmaajo, ayaa si weyn u taabatay madaxweynaha qaranka, waxaana la sheegay inuu markaasi arrinkaasi si aada uga xumaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama ay ku furan yihiin madaxweyne Farmaajo mawjado siyaasadeed oo kaga imaanaya dhinacaas iyo mucaaradka. Dhanka kalena, madaxweyne Farmaajo waxa uu wiiqayaa awoodda mucaaradka, isaga oo u yeeray madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland si uu markaasi heshiis cusub ula galo. Lamana oga siday u aqbali doonaan Deni iyo Madoobe arrinkaasi. Xubno lagu kalsoon yahay oo ku sugan Villa Soomaaliya ayaa waxay inoo sheegeen in madaxtooyada Soomaaliya ay qorshaysay inay wadahadal la furto madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Deni, si meesha looga saaro awoodda mucaaradka, islamar ahaantaana ay Villa Soomaaliya markaasi gacanta ugu dhigto Puntland iyo Jubbaland. Wararkaan helnay ayaa sheegaya in madaxtooyada ay rumaysan tahay in haddii lala heshiiyo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni uu la heshiin doono madaxweynaha Soomaaliya, ay keeni doonto in meesha laga saaro mucaaradka oo hadda garab weyn ka haysta labadaasi maamul oo si weyn markaasi siyaasadda Soomaaliya galaangal ugu leh. Si kastaba, ma cadda haddii Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay aqbali doonaan qorshaha ay damacsan tahay Villa Soomaaliya, gaar ahaan Axmed Madoobe oo dhowaan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeysay inuu dowladda Kenya kala shaqeynayo fashilinta doorashada Soomaaliya sanadkan ka dhacaysa. Dowladda ayaa sidoo kale qorsheynaysa inay maamul cusub ka dhisto Jubbaland si meesha looga saaro Axmed Madoobe, balse waxaa macquul ah in Puntland ee markaasi lasoo xerogeliyo, maadaama markii ugu dambeysay ee uu hadlay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu si jilacsan amaba si qabow uga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Weli waxaa taagan dooda ku saabsan arrimaha doorashada Soomaaliya, iyadoo waqtiga uu gabagaba yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa hadda aamusan, waxaana laga cabsi qabaa in toddobaadkan ay gaarto go'aamo adag, inkastoo Farmaajo uu sheegay in wax lagu wadi doono heshiiskii doorashada ee Muqdisho ay ku gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararkaas ayaynu weli dhex muquuranaynaa. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu si kulul uga jawaabtay guddiyada ay magacaabeen murashaxiinta mucaaradka ee laga barbardhisay guddiga ay markaasi iyadu dowladdu magacowday, kaasi oo ah mid markaasi lagu muransan yahay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Mudane Cusmaan Dubbe, oo markaasi ka hadlay xaaladda siyaasadeed iyo weliba sidoo kale go'aamada ka soo baxaya murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxa uu markaasi ka hadlay guddiga ay magacaabeen Midowda Murashaxiinta Soomaaliya ee ka kooban 28-ka xubnood. Wasiir Dubbe ayaa sheegay in shirarka murashaxiinta madaxweynaha ee mucaaridka ay yihiin kuwo waxba aan soo kordhinaynin, isagoona guddigii ay magacaabeen ku tilmaamay waxa ugu yeeray xarago iyo markaasi ciyaar ciyaar. Golaha Midowda Murashaxiinta ayaa iyagu magacaabay guddi ka kooban 28 xubnood oo loogu magacdaray Guddiga Badbaadinta Doorashooyinka Dalka, kaasi oo looga dhawaaqay shir ay murashaxiintu ku yeesheen Muqdisho. Master Dubbe ayaa ka hor yimid guddigaas, isagoona sheegay inay wax lala yaabo tahay mucaarad dibadda jooga inay markaasi ku dhawaaqaan guddi doorasho xilli uu khilaaf xooggan ka taagan yahay laguna muransan yahay guddi uu horay ugu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa kale oo markaasi si adag uu uga digay in murashaxiinta kasoo horjeeda dowladda ay dalka ka abuuraan fawdo, iyadoo aan heshiis loo dhammayn laga gaarin arrimaha doorashooyinka iyo guddiga doorashada ee lagu muransan yahay. Hadalkan waxa uu imaanaya xilli uu sii xoogaystay khilaafka ka taagan guddiga doorashada ee lagu muransan yahay, kaasi oo markaasi ay doorteen guddoomiyihii ku-xigeenkiisa, wuxuuna kusoo aadayaa xilli murashaxiinta mucaaradka ay walaac xoog leh ka qabaan waxyaabo badan oo dalka haatan ka soconaya, oo ay ugu horreyso nidaamka ay Villa Soomaaliya u wajahayso doorashada dalka ka dhacaysa 2021, 2020. Isla arrimahaasna ee xog aan helnay ayaa waxa ay sheegaysaa in madaxweyne Farmaajo uu amar ku bixiyey in la dardargeliyo doorashada dalka, siiba tan golaha aqalka sare oo lagu qabto ilaa iyo saddex maamul goboleed inta aysan dhammaan bishan December. Waxaana guddiga la filayaa inay soo saaraan jadwal cusub oo ku saabsan doorashada 2020, 2021, kaas oo markaasi lagu hormarinayo golaha aqalka sare. Doorashada golaha aqalka sare ee guddiga doorashada ee taageersan madaxweyne Farmaajo wadaan ayaa la sheegay in ugu horeyn lagu qaban doono maamul goboleedka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kan Galmudug iyo weliba sidoo kale Hirshabelle, iyadoo sidoo kale Muqdisho lagu qabanayo doorashada xubnaha aqalka sare ee kasoo jeeda Somaliland. Si arrintaasi loo dardargeliyana ay madaxtooyada Soomaaliya dadaal xoogle ku bixinayso sidii shaqadaasi loo qaban lahaa, waxaana guddiga doorashooyinka ee ku xariisan Hotel Decale amar lagu siiyey inay shaqadaasi qabtaan.
Arrintan ayaa u muuqata inuu Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa iska indhatirayaan khilaafka ka taagan doorashada maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo aan qayb ka ahayn iyo diidmada murashaxiinta xilka madaxweynaha. Magaalada Beledweyne oo xaaladeedu ay aada u kacsan tahay ayaan la ogeyn sida doorasho ay uga dhici karto, waxaana kaloo abaabul ka socda magaalada Dhuusamareeb, kaas oo lagu diidan yahay doorasho aan heshiis lagu ahayn in markaasi halkaasi lagu qabto. Ugu dambeyntiina waxaynu eegeynaa shirka maanta Muqdisho uga furmaya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saaxiibada beesha caalamka ee taageera. Waxaa maanta furmaya shirka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee loo yaqaano Somalia Partnership Forum. Shirkan oo sanadkiiba mar la qabto ayaa lagu gorfeynaya xaaladda siyaasadeed ee dalka, horumarada la gaaray iyo qorshayaasha soo socda ee taageerada Soomaaliya. Shirka Somalia Partnership Forum ayaa ah mid markaasi hal maalin ah, waxaana shir guddoomin doona ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo sidoo kale furitaanka shirka hadal ka jeedin doona. Waxaa shirka isugu jira mid toos ah oo ay ka qayb galayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha ka socda beesha caalamka. Sidoo kale waxaa qadka online-ka ee Zoomka uga qayb galaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, iyagoo khudbada halkaasi ka jeedin doona. Furitaanka shirka ayaa ah mid xiise leh oo diiradda lagu saarayo doorashada Soomaaliya, xilliga kala guurka, amniga iyo caqabadaha jira, iyadoo wakiilada beesha caalamka iyo dowlad goboleedyada diiradda ay ku saari doonaan arrimaha doorashada oo lagu muransan yahay. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ood kala socoteen maanta channelka intaas ayay ku leeyihiin. Wararka warar la mid a intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.